Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Mayraj, waa idin salaamo. Waa Abay Muniir iyo mar kale iyo video cusub. Kusoo dhawaada fiidiyogeena maalinta Jimcaha ah. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Hawada idin soo marsiinaa, maasha Allah. Night routinekeena waa xala shaqadeena. Galabtii marka ilmaha qadada la siisiiyo waa iska dheedheelayaan. Amiira la dheedheela, Amiira la baashaalsiinaa. Ilmaha maskaxda in laga dhiso, telefishinka badan ha laga yareeyo, dhalada badan ha laga yareeyo, insha Allah. Ha dheedheelaan, maskaxda ka dheelaan. Kadib way dheedheeleen. Labada wiil iskooleeba lahaan waa seexiyey. Soo habeenka Jimcaha soo galaysa waa adna alaabta iga kala gurbi dhaha, ilcaabka cunuga amba la alaabeeda. Laakiin Amiir waa soo jeedaa, waa loo nadiifina, cashadiisa la siinaasi. Kabacdi bustayaasha la hubsanaa. Qaboob maa Netherland soo dhacay, qaboob habeenkii keliya xoog usoo dhacay iyo subaxdii duhurada aad iska fiican nahne. Marka bustayaashii oo dhan baraak liisoo dhigaa, laalaabeynaa. Caawa gabdhahayga ila qabanayo maadaama aad aan u xanuunsanahay. Alxamdulilah, shaydaana jiranin. Marka shaqadii ula qabanaa, ani hooyo ah waa dhaqdhaqaaqa. Soo hooyo walbana Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu baryaa caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado suuban ee reerkeeda ku dhaqata Ilaahay ha siiyo, aamin yaa rabbi. Waa Jimca, isku soo duceyna insha Allah. So ani wixii iska kala tootoosinaa, kuraastii laalaba. Marka ani inta hagaaj kuraasta laalaba lagu leeyahay, kuraasta laalaaba. Bismillah, mashidii kumaandoos maanta ay dhamaniiro yaa kuraasta isku dhicis laga soo dhigaa. Barka marka usoo kala toosinaa, adnana miisaskay noo tirtireysaa iyo miisaskaasay shaqo ku leedahay. Miiskaas daba iyo dacalay ka tirtire, waa wax la baray. Marka kuraasta, miiska iyo waxaas iyo anaa ka dhadhaqa, laakiin anaa tirtiro insha Allah. Dan miisaskay noo soo hagaajinaya, ani weli kala gurbisahaya. Amiir gaarigiisa noogu fadhiyaa. So 1 saac habeennimo waaye. Adiga yarariska an 1 saac waa iska saaraa sariirtooda labada wiil, Asad iyo Anas, si aa Amiir ugu nadiifiyo, ugu dhadhaqo, cashiis u siiyo oo guriga habeenka iskala toosin. Aan waxaa jeclahay habeen guriga in la iskala toosiyo. Subaxdii gurigaadu nadiif ah soo kaceysaa oo howl dhan kuu aalan. Laakiin guri ilmo joogo habeen wasaq ugu seexana maalintaa dhexdeed, subaxdina ilmihii le shaqada ka bilaa. Adduunka waxaa maanta dhan ilmihii le ka daba noqon waa. Marka habeenka marka kaa seexdaa nafis, waxaa kala tuuro kala sameysa meeshaana gabgabo wey. Anigana wixii dhan kala tootoosinoonaa. Soo miiskii iisoo hagaajisay, alxamdulilah. Ilaahay hanoo deysto, walaada baar Allah nooga dhigo. Haddana Cayni ay caawineyso, adna way seexaneysaa. Soo adna 2 saac ay seexataa, 1 saac ay ilmaha ka dambeysa. Halkaas saacna waxawaaye meelaha isla hagaajinaa habeenkii. Habeenkii miisaskaas ii tirtiree, dhulkaas ii xaaqaysaa, bustooyinkii, kuraastii, waxaas dhan anaa kala tootoosinaa, alxamdulilah. Anyway, armaajahana soo hagaajiyey, isku dhexyaacsaneed waa soo kala toosiyey, waa soo nadiifiyey. Soo decorationkeeda iyo waxeeda kusoo sharxaa, saliidi iyo kareemo iyo waxaa gashanaa kaniiniye iyo waxaas. Baastada shiinaaska waa caynayaa jecel. Inta waxaa kusoo riday wixii kaniini oo dhan oo la raadin lahaa, dambiishaas kusoo ritay. Xaggana kaniiniyaasha fitamiinka iyo aan soo gashtay. Intana cataradeyda waaye iyo sayrumadeyda, saliidahay wejiga aan marsado markaa hoos joogo, saa kor u korkorin mar walbo. Soo wixii oo dhan aan kusoo hagaajiyey oo kusoo nadiifiyey, isku dhaceysaa laga dhigay. Amiir cashadiisa waatana wuu dhameystay, yoogaraa la siiyey. Habeenkii xabadiisa yoogarta ugu qaboojiyaa. Soo maalintina qudaartiisa, subaxdina mishaaridiisa, saddexdiis waqti saasuu ku qabaa. Naaskiisa u dheer, caanana laba mar looba cabaabo. Subaxdii alasey intaa ilmaha iskoolka u diraa, caano yaroo qandaca, iyo habeenkii marka uu jiifanayo haro uu kaa hurdaa, calooshiisa hadee u buuxdo. Inkastoo ka badan yahay Amiir, Ilaah barakee, oolaad Ilaah noo deysta intaan haysan, yaa rabbi Ilaah ha siiyo. Da Amiir cashiis markaa siiyo waa loo dhadhaqaa gacantoo, yoogar iblaayo wax walbuu kula gashanaa, waa loo nadiifinaa. Aniga Amiir saliida carfeyso beebiga waxa dhan waan ka joojiyey. Saliid macsara ugu soo masaajeyn waaya, sababtoo ah maanta dhan wuu garguuranaa, wuu dhacaa, wuu istaagaa, wuu dhacaa. Saliid macsartiisa ugu soo masaajeya, iskaasho kala janna waan gashanaa ku dhaa, isku dhaceysi eg yaa iskaashadan sankay kaa geli, waa yartahay, maba la raadi karabo. Habeenkii iskaalsho gooniyo ku seexdaa, maalintan iskaalsho gooniyo gurigiisa ku dheedheelaa. Dharkiis jiifka loo soo xiray, alxamdulilah. Asaga marka waxaa waaye meelaa layska saar, calooshiisa way u buuxdaa, gaarigiisa layska gelinaa, wuu iska cayaaraa.
Marka hadda waxaa rabaa masaasadaha Amiir iyo meesha masaasadaha loo saaraya iyo kii qoorta lagu xiraya, waxaasoo dhan inaa soo nadiifiyo, soo dhaqo. So biyo kulul aa ii karkarooyo, aa gab kusoo siinaa, shaambada muf kula siinaa. Saa ujeedin, biyaha weliba xoog anima iskaga kululeynin, normal aa ka dhigay. Waa kaasaa asaga. Marka masaasadiisa habeenkii mafta loogu gidinaa, geedkiisa nadiifka loogu gelinaa. Marka masaasadoo keliya ma aha, waxaa waaye fruitka tii lagu siinaya, tii mishaarida lagu siinayay, waxaasoo dhan oo wada caag iyo wada dhalaba waa loo wada dhaqaa, mafta ugu gidinaa. Kana kuwa qoorta loogu xiraayo waaye, asagana u nadiifinaa. So habeenkii markaasaa u nadiifisid, wallahi maalintii dantaada raacanay, hooshaada qabsanee, waxaa bari rabtaa baraneysaa, ilmahaaga la baashaale, u sheekeynay. Laakiin haddaa dhahda alleel wa nahaar waa taagnaana habeen iyo maalin, sheekada kala dhicis waay. Markaas reer Mayrajo, anyway, xoog xoogaa idin jeclahay. Videoga noo share garee, noo like gareeya. Waa ku mahadsantihiin sida qurux baa mar walba ila joogtaan. Mardhow waxaa inoo soo carfeyso 200,000 oo subscribe ah. Yaa waxaan ku dhahay Ramadaan, before Ramadaan insha Allah inaa gaari doonno u eg tahay. Idinkaana i gaarsiiyey heerkaas, cid kale ima gaarsiinin wallaahi, taasaana been ahayn. Allah subxaana watacaalana mahadda iska leh oo idinkii aniga una iska keen baray. Jasaaka Allahu khayr. Sidoo kalena waa soo nadiifiyey baalkiis masaasada loogu gembinayay, waa soo nadiifiyey, meesha gelinaa. Waxaa ku dhahay aniga anaa umaleeyaa inaa qubaysta markaa u qubeeya alaabta dhan, waxa dhan markaa iskala toosiya. Inkastoo armaajooyinka dhan tirtiro oo iga rabaan, armaajadaas hadda iyo armaajooyinka kaloo kor iyo waxaasoo dhan nadiifaan kasoo wada dhigaa insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Dan Amiir kursigiisa cuntada u nadiifiyey. Maxay aheedo, bahalkaas kursiga loogu dhejinaa oo cuntada saas ugu warwareejinaa, alaabeedii oo kamid yahay, asagana oo nadiifina. Markuu cuntada oo cuno aa ugu dhajiyaa, waa baaro ku dheedheelaa, geedka soo warwareejinaa. Marka miiskiisa usoo nadiifina asagana subaxdii si soo nadiifi oo usoo kaco oo haddana meeshiisa ugu bilaabo. Habeenkiina waa loo nadiifinaa, subaxda howsha meesheeda ka bilaaban. Arhoola arhool gabar garoome waan ku dhahay, subax kasta way cusub tahay, yaa هي في الجديد waay, نحنا في الجديد waay. Yaa rabbi, ilaa walaada baar noo dhig, noo barakeey. Dan waxaan ku dhahay shaqada qaranka, bortugaaskii amba foornadii amba furankii cuntada lagu karinayo. Foornada waa iga haleystaa, idin sheegay, hoos oo dhan way ka halaawday. So yaabintii abaa Muniir foornada hoos idin tusinin maxaa dhis, way halaawday, kor dig shaqeysa, alxamdulilah. Qolada oo korontada guriga gaaska naga bedelayso, korontadana warqada inay noo soo dirtay. Goormay noo soo dirtay? December 10-keeda. Ilaa hadda waxay dhahoyin waa idiin imaaneynaa. Marka foorno cusub hadaa soo gadi lahaayne, ayagaa marka korontay ka dhigayaan. Marka koronto hadii laga dhigin, waa inaan korontada sugaa, sababtoo gaaska hadaa iska bixiyo, gaas lee lagu isticmaali karaa. Marka insha Allah ayagaa la iska sugaa. Taasi waa taas. Foornada marka hoos, qaybta hoose dhan ay ka halaawdo zam oo doolshada iyo rootiga iyo lagu sameysan lahaa. Daan soo tirtira, soo nadiifi, bagifteeda kiciya. Waxaa ku dhahay waa kaasa, habeenka habeenaa la nadiifinaa. Subaxdii rooti leba layska cunaa wadankan. Waxaa waaye duhuradii le qada lagu kariyaa, aqalka qada lagu kariyana waa laga nadiifinaa. Kabacdi wixiisa soo saaraa. Alxamdulilah, shaqo waa shaqo, Ilaah noo fududeeyo, aamin yaa rabbi. Danceyna waxay dhahday, "Maama, anaa rooga kaa dhaqay." Rooga habeenka waxaa jeclahay inaa oo maxay ahdo wiigi hal habeen oo rugruguna nadiifiyo. Kabacdi waxaa waaye sababtoo ee beebiya ku garguuranayo. Hadda waa xanuunsada maana, habeen walba dhulka inaa tirtiro, dhulka caadiga uu garguurana asaga, dhulka caadiga inaa tirtiro. Marka waxay dhahday, "Anaa kaa sameynaya inta dhulka caadiga anaa tirtiri karaa." Dha istaagle waa kana jilbaha dhulka la dhiganaa. Jilibna iguma yaalo, jilib ma igu yaale, waxaa igu yaal madax. Marka saasaan usoo tirtiranaa anaka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah noo deysto, walaada baar Allah nooga dhiga yaa rabbi. Waxaa arday waaye dadkan, iskool waxbarasho, cunugaaga heer waxbarashada inuu gaaro daarta, shaqo madax maba loogu wareeriyo. Laakiin markaa xanuunsantahay, caajisantahay, hoosha waa lagu qabanaa. Sidoo kale waxaa dhahda habar yar macaanto cayn hoosha makuu qabato miyaa? Maasha Allah, firinjeerka, musqulaha, waxaasoo dhan baart baart way barataa ku dhahay. Waxaasoo dhan bagiftii kasoo gidinay, way nadiifinay. Ee ayada waxaa waaye dhibka taagan, kaamiro dhan ma jeclo marka, laakiin way nadiifinay, wax way ii qabataa, way caawisaa. Ilaahay ii deysto, aamiin yaa rabbi. Dhammaan Allah noo wada deysto. Laakiin waxaa waaye maskax iyo howl ma layskugu daraayo. Maskaxdooda waxbarashaa loo rabaa. Dadkan waxaa waaye inay ka faa'iideystaan, waa intay yaryihiino.
Marka alxamdulilah, darooga malaa marka saan loo soo waxeeyo, habeenkii oo dhan qaac uu kuu leersanaa. Adii cunugaaga sariirtiina iska tegaysiin, habeenkii oo dhan wuu kuu leersanaa, qababaca qajajaca ka dhaceyso, yaa isku dhaceyso kuu noqonaa. Subaxdii waxaa soo kacay asagoo baf dhahay oo qalalay, waa soo kacaysaa oo maasha Allah tabaaraka Allah noqday. Anyway, cayn roogeeda way kasoo baxday. Orod maama seexaa dhahay, maadaama subaxda iskool ee leedahay, jimco ee tahay. Aniga waay marka abaay Muniiro yaa anaga iyo idinkaa isku soo harinay. Isku dhaceysa hoosha laga dhigaa kala dhaceysa. Mashiinteedan soo qaatay, maasha Allah. Mashiinta waxaan ku jeclahay, haddaa ku tirtiree qaaca mujeedinka baxaya, haddaa ku tirtiree, hadda waa fadhiisan kartaa dhulkaas, way kuu nadiifine hal xabo wax makure. Haddana meesha wasaq uga shakisana qaac badanay deynay muf fiican, meeshan waa ka shakiye ma jirto. Yaa FBI camaraan ku dhahay, isku dhaceysi kasoo dhigaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dan waxaa soo tiraa dhulka, maadaama roog lasoo dhaqo, dhulkana waa dhaqaa, dhulkaan nadiifinaa. Subaxda cunugaada uu kugu dheedheela, uu kugu garguuranaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee saas usoo wada tirtiraasaa arkeysaano, qaaceedaa baxayaan ku dhahay, mufti gidina maskiin u kaalmeys waan ku dhahay, garabkeygaa dhahaa mugta, garabkeyga abaay, garabkey laxaanta garoor waaye al dhahaa. Yaa ciiltirta ceeblaay canabey caasho, yaa isku dhaceys, yaa alahan wax lee ku nacay bis fiiladaas ka jiitamaysa, inta kale isku dhaceyso waay. Iyadoo jaajar bis la gelinaya lasoo bixinaya, sida huufarka ii yaala amar huufarka ii yaalan aan idiin sheegay. Huufarka ii yaalan 4 sano waa ii yaala haddaana qaldaneen, mar hore soo iibiyey, tanaaba kusii socota 3 sano. Mashiinta aan ujeediino, yaa meel gooni ii leeyihiin, meel gooni aan gashtaa, alxamdulilah. Waxaa tirtiraan qaanka qaana dhahnaa anaga Netherland, laakiin dhexda dheera ani dhahaa af Soomaali ahaan. Guryana barandada dhexdheer ma laho, dhexda dheeraa soo tirtiraa, soo nadiifinaa. Ayadana waxaa qaybta musqusha iyo ilbaabka banaanka, qaybta loo aado oo jikada laga soo galaayo, maasha Allah. Marka alxamdulilah. Anyway, abaa Muniir maxaa dhahday? Gurigaha halhala u baran, waa imaaneynaa, waa imaan kartiin aan ku dhahay, waa imaan kartiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan, aljimca alcaraf nadiif yaa, maasha Allah. Jimcada isku dhaceysa hala iska dhigo, guriga halaga kaso. Soo barnaamijkan jimcola shimoo bilowda shimay 7 7-kii. Anyway, waa soo nadiifi, waa kaas, wuu birbir weeyaan ku dhaca, caraf waa soo baxay. Haddana waa kana roogi qaca soo dhahay, amiir bisaa isugoyaan ku dhahay, meeshaana cishe ku dukanaa, amiirkey daf dig aan dheheenaa. Waa kaas xidhaan soo nadiifiya, caraf qurux, rooga waa ujeediisa isku bedelay asaga dhan, qac loo kuu dhahaa. Subaxda waxaa soo kacaa soo uu kuu carfaayo. Anyway, xooggeena Allah noo barakeeyo. Reer maarij, xoog xoogaa idin jeclaa, sida qurux baa mar walba ila joogtaano. Waxaan idin leeyahay Ilaahay caafimaad iyo farxad hana siiyo intaan owlaad haysanin. Waa maalin jimco, Ilaahay owlaad baari saalax dayib dhabarkooda Ilaahay ha ku beero. Inta xaamilooyinka Ilaahay foosha u fududeeyo. Gabdhaha ardaydana oo jaamicidii oo ardaynimada dhameynay, igaar baari ah amba wiil baari ah Allah u sahlo oo maskiin ah, ayadana maskiin ee u noqotay insha Allah, aamin yaa rabbi. Inta waxbarashada ku mashquulsanna Ilaah waxbarashada ha u fududeeyo, annagana muraadkaan leena Allah noo fududeeyo. Anyway, xoog xoogaa idin jecla, waa abaay Muniiro isku dhicis kala dhicis guriga kasoo dhigtay. Insha Allah jimco mubaarak. Fiideogan hawada ha gala hawada, fiideoga iyo fiideo lamid ilaa kulmeen, anoo xoog xoog idin jecel. Asalaamu calaykum.